Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aynu ku eegi doono ninka loo yaqaano Maxamed Alfajri oo kasoo jeeda dalkaasi Cumaan oo lagu naanayso Mijomba, oo loo yaqaano sidoo kale ninkii nasiib xumada watay, oo ah nin dadka ka yaabsaday, isla markaasina funaanada uu qaranka soo xidho laga reebayo koobka adduunka ee ka socda dalka Qatar. Ayaan warbixinta kooban ku eegi doonaa. Daawasho wanaagsan. Taageerayaasha xulka qaranka Morocco ee dunida ayaa sugaya natiijada kasoo bixi doonta ciyaarta nusdhamaadka ee caawa dhex mari doonta Morocco iyo Faransiiska, maadaama ay taariikh cusub dhici doonta hadday u gudbaan kama dambaysta. Guud ahaan dadka daawada tartanka koobka adduunka ee ka socda Qatar ayaa saadaalo kala duwan ka bixinaya kulanka xiisaha badan ee caawa la sugayo. Hase yeeshee dad badan ayaa aaminsan in arrintu aysan ahayn saadaal keliyaata marka uu go'aansado ninka loo yaqaano Nasiib Xume, oo caan ku noqday inuu kooxda uu taageero ama uu funaanadeeda soo xidho laga guuleysto. Maxamed Alfajri oo ku magac dheer Mijomba, balse hadda lagu naanayso Nijes, oo macnaheedu tahay qofka nasiibka xun wata, ayaa dhowr jeer kasoo muuqday garoomada isagoo xidhan funaanad ka mid ah kooxaha xilligaasi ciyaarayay. Mar walbana waxaa guuldaraysta kooxda uu dharkeeda kusoo labisto. Kulankii ugu horeeyay koobka adduunka ayaa garoomada waxa uu kasoo muuqday isagoo kusoo labistay funaanada iyo calanka qaranka Qatar, waxaana ciyaartaasi guuldaro kasoo wajahday Qatar oo la ciyaarsay xulka qaranka Ecuador. Hadalhayntii ugu badneed ayaa ka dhalatay tallaabada uu qaaday Mijomba kadib markii uu funaanada xulka qaranka Argentina kusoo xidhay, isla markaasina uu kusoo labistay ciyaartii ay wada ciyaarayeen Sacuudi Carabiya iyo Argentina, taasoo ay loogu adkaaday kooxda Argentina. Kooxaha kale oo Mujambe la hadhay waxaa kamid ah Brazil, oo tan iyo bilowgii tartanka koobka adduunka loo soo adaalinayay inay ku guuleysan doonto koobka adduunka. Sidoo kale waxa uu dad badan ka yaabsaday markuu soo xidhay funaanada xulalka Spain iyo Boortaqiiska, oo labaduba si lama filaan ay guuldarro ugala kulmeen xulka qaranka Morocco. Waa majaajilayste u dhashay dalka Cumaan. Waxaa loo arkaa xilligan inuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan dhinaca baraha bulshada. Taageerayaasha kubadda cagta ayaa aada u jecel inay la kulmaan si ay uga codsadaan inuu taageero koox ay jeclaan lahaayeen in laga reebo koobka adduunka. Waxaase la sugayaa caawa dharka uu kusoo labisan doono. Mijomba ayaa bogihiisa baraha bulshada sida Twitterka, Instagram-ka kusoo bandhigay sawirada kooxaha uu taageero ee mar walba laga guuleysto. Ciyaartii ugu dambeysay xalay toole dhex martay xulalka qaranka Argentina iyo Croatia waxa uu ku yimiday funaanada xulka qaranka Croatia, taasoo natiijada ay noqotay sidii ay ka baqanayeen dadka la kulmay islamarkaasina arkay isagoo ku labisan dharkaasi. Kooxda Argentina ayaa guuldaro 3-0 iyo dhabarka u saartay Croatia, taas ay Croatia ku weyday natiijadii ahayd amba rajadii ahayd inay mar labaad oo xidhiidh ay gaadhaan kama dambaysta koobka adduunka. Taageerayaasha Morocco ayaa rajaynaya in Mujamba uu caawa kusoo labisto funaanada qaranka Faransiiska sidii uu hore u sameeyey labadii jeer ay la kulmeen Spain iyo Boortaqiiska, laakiin weli arrintaasi weli ma dhicin. Tan iyo xalay waxaa baraha bulshada lagu arkayay muuqaal laga arkay nin taageero ah oo Mujambe ka codsanayo inuu xidho funaanada qaranka Faransiiska. Akraf Ban ayaa ka mid ah dadka saameynta badan ku leh baraha bulshada ayaa la arkayay muuqaal isagoo uga codsanaya Miyombe inuu kusoo labisto inuu caawa soo xidho funaanada qaranka Faransiiska, taasoo sheegaysa inuu xataa cagta siiyey si uu usoo labisto. Waxaa sidoo kale uu ka codsaday inuu Axadana soo xidho funaanada Argentina. Si kastaba ha ahaatee, haddii Morocco ay caawa samayso mucjiso kale, tartanka koobka adduunka ay ka reebto Faransiiska, weli waxaa hortaagan xulka qaranka Argentina, balse tallaabo kastoo ay hore usii qaadaysa waxay usii dhaweyneysaa rumaynta saadaashii uu sheegaya halyeeyga kubadda cagta Brazil ee Pele, taasoo uu sheegaysa in koox ka socota Africa ay qaadi doonto koobka adduunka, inkastoo ay kasoo wareegeen muddooyin sanada ah. Haddaba ninkani caawa funaanade ayuu soo xidhan doonaa, maadaama ay caawa ciyaarta ay dhex mari doonto dalka Faransiiska iyo sidoo kale Morocco? Dalkee ayaad u rajaynaysaa inuu soo xidho funaanadiisa?
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.